Waxaan doonayaa arrin igu dhacday inaan ka nafiso galabta oo aanan weli sheegin. Marka aniga Cabdi Xirsi Geyle Baraala la yidhaha, nin weynaan ahay sidaad arkaysaan, 69-kii aan dhashay, 56 sana ayaan jiraa. Wax qalbigayga mugdi ka dhiga oo aan marmarka qaar la ilmeeyo ayaa igu dhacay. Waxaa igu dhigay adeeryaashay iyo walaalahay. Markaan idiin sheega, my uncle ama abtigay ayaa Afgooye ku noolaa. $100aan helay, waan sarriftay, waan baxay, waan u tegey, waxbaan siiyey, waxna basracahaan usoo reebtay. Wax dhibaataa oon qabay lama arko. Markaan soo noqday, waa Buulo Culusow meeshay ka dhacayso, micnaha ahaanta dheer, micnaha muxuu ahaa ee saamamka weeye meeshaas. 91-dii inay ahayd aan u malaynaya, ilaa 92-dii aanu diiwaan geliya aniga. Marka waxay noqotay in anigoon ka warhaynin oo aan dhibaato qabin, oon maskaxiyan u jiranayn, oon waalnayn, la ii diiwaan geliyo inaan waalana, laanna wax kaloo i garab taagan markii la waayey oo Cabdi Xirsi Geyle Baraale macnaha garab taagan oo walaalahoo la dhashay waxaa la go'aansaday in lai dhibaateeyo. Dadkii hadda markaas dhibayey qaarna way dhinteen, Allah u naxariisto. Imanka waan iska cafiyey, laakiin dhacdadii dhaawacay igu samayday ayaa ilaa hadda maharta igu ah. Markay igu soo dhacdo waxaan aaminaa inaan seef isku waardiyeyo. Haddii aan qori heli lahaa waan isku waardiye lahaa. Akhi aqwaani fillaah, dhacdadan dhacdo foolxun ay ahayd. Waxay noqotay nin saaxira in la ii keeno, waxay noqotay in burjika la ii shido, candhuuf aan ku dasho, waxay noqotay macnaha midii labaad in la ii shido haddana ya. Waxay noqotay jinni aan ahayn wuu ku jiraa inuu dhaho ninkii oo maxaa calooltaba ahaa, jireerkaa ma garanayo meel laga keenay. Waxay noqotay in caafimaadkayga ilaa haddeer uusan caadi ahayn oo aanan waalnayn, laakiin maskaxiyan macnaha igu samayday aa jirta. Ya waxaa la yeelay sanka basbaas inay uga shubay ninkaa noqotay. Waxa ay qabanaya waa adeeryaashay, waa walaalahay, waa abtirsanayay. Waxaan la Cabdi Xirsi Geyle Baraalaan ahay, waa diideen. Ujeedday lahaayeen inay iga takhallusaan, idilaan, cid isu baxaysa islahayn. Arrintii waxay igu noqotay inaan keligay macnaha fiir muujiyo cabsi. Dadkayga Soomaaliyadow, hadday i qabato ka soo jawaaba arrintan. Burjikadii dambe, maadaama bustaan ka hoganahay, dad macnaha badanna ay hayaan, waxaan go'aansaday inaan jinni iska dhigo oo aan idhaahdo macnaha jinni anahay, qash inaan ka raacno, si macnaha ninkan ay haya oo jareerka oo maxaa kulorow haya leh uu macnaha u garto inay macnaha hawshiisa ay fushay. Laanna lacag buu doonayaa oo ninkii jinni ima hayo kaa yeeli maamo. Dadka ku hayana dad doonaya inay fahmaan ma aha. Markaa la ajligeed anigu markaa saa soo maray, haddana waa lii waday. Anigu waxaan islaa markaa bal ayagaa daali doona, bal ayagaa daali doona, bal dadkaaga ayagaa ku fahmi doona. Inay fahmaan ma doonaya. Waxay noqotay meel Sooba ka soo horjeeda oo xerta la yidhaha Sheekh Maxamed Diirshe in lay geeyey noqotay, in laygu xiray noqotay, in xertii soo martaba macnaha ay dishay noqotay. Akhwaana fillah, ma iga qabataa? War dadka noocaasa dadkay dhaleen sinji ahaan walaal ma ugu sheegi karaa abti? Waa may su'aashu. Waxay noqotay kuway dhaleen inaan macnaha 4 sano aan dhaho macnaha war moobeelka iga qabta. Hadda go'aanaan ka gaaray, iima imaan karaan haddaan dhinto, haddaan dhaawacmo, intaba iima imaan karaan. Aakhriya adduuna u haysta hadday ii yimaadaan. Yaa staafaan samaysanayaa, waan iska waardiyeynayaa. Cadowga iigu daran Soomaaliya waa iyaga wallah. Markii Daarood la yiraa, markii Dir la yiraa, markii Hawiye la yiraa, yaa markii Juuraan la yiraa, markii Gaaljecel la yiraa, markii ayu nooc minaha Soomaaliya, dadka cuqdadan u qabo weligay igama bogsanayso. Manas ma adeeryaashaa dhintay ma ogiyey, mana saamixi doono kuwa nool oo imika sheeganaya macnaha inay ilma adeer leeyihiin. Intaasaan idin soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.